Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeenna. Waxaynu ku dul istaagi doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo wato ciidamo fara badan ayaa goordhow waxa uu ka degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin kala duwan oo uu ku jiro agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaanu kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Haddaba maxaadan ogeyn oo goordhow ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho? Xog faahfaahsan iyo sidoo kale warar dheeraada oo arrintaasi la xiriira ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni isagana waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan inuu ka dego garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Marka hore soo dhawaada, daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha labaad ee Februari ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ciidamo badan oo tirabeel ah wata ayaa goordhow waxa uu ka degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana sidoo kale waxa uu ka qeybgeli doonaa shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa shir si weyn loo sugayey, waxaana uu sidoo kaleeto uu yahay shir indhaha lagu wada hayo oo ay madaxda si weyn markaasi wada sugayaan. Axmed Madoobe ayaa muddo sanad iyo sidoo kaleeto 4 bilood waxa uu ka maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana sidoo kaleeto tani ay ka dhigan tahay in markii ugu horreysay oo Axmed Madoobe uu ka dego garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu khilaaf adag uu kala dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana sidoo kaleeta aanan loogeyn xaaladda siday noqon doonto, ujeedada iyo sidoo kaleeto tallaabooyinka markaasi la qaadi doono. Shirka ka furmaya magaalada Muqdisho ma yahay mid ay dhinacyadu ay ku heshiin doonaan? Waa su-aal inta badan markaasi isweydiinayaan dadka qaarkood, iyadoona sidoo kaleeto tani ay markaasi ay ka dhigan tahay in markii ugu horreysay uu Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka qaybgeliyo shirkan, iyadoo aanan madaxweyne aanan loo aqoonsanayn, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn ay u diidan tahay. Tan iyo markii bishii Oktoobar 25-keedii sanadkii 2024-ka lagu doortay magaalada Muqdisho, aan idhaahda waa magaalada Kismaayo, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu wajahay dagaalada siyaasadeed oo ah kuwii ugu adkaa abid, kuwaasoo la galay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana si weyn waxay u diidan tahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana sidoo kale muuqanayso in dowladda federaalka Soomaaliya siyaasad ahaan looga adkaaday, sidoo kalena Axmed Madoobe uu hadafkiisi uu gaaray, ujeedadiisuna ay ahayd in uu si weyn uu uga soo horjeesto tallaabo kastoo ay qaado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirka Muqdisho ka furmi doona dhinacyada ma ku heshiin doonaan? Waa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo madaxda mucaaradka, kaasoo shirkooda maalinimada beritaa la qorsheynayo inuu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shirkan ayaana waxa uu yahay shir si weyn indhaha loogu wadahayo. Laba qodob ayaana si weyn looga doodi doonaa. Qodobka koowaad waxa uu yahay wax ka beddelka lagu sameynayo cutubyo ka tirsan dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyo qodobka labaad oo arrimaha doorashooyinka uu khilaaf adag uu markaasi uu ka taagan yahay. Madaxweynaha Jubbaland dadka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey waxaa ka mid ah agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Sambaloolshe waxa uu markii hore uu markaasi ka tirsanaa xisbiga uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, lamana oga sababta markaasi haatan uu markaasi uga soo muuqday safka siyaasadda, maadaama siyaasad ahaan Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay siyaasadda ku kala tageen. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay ka dhigan tahay in dagaalkii siyaasadeed midkii ugu weynaa abid uu markaasi uu wajahayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama saaxiibo siyaasadeed oo si weyn markaasi loo yaqiinay ay ka baxeen safka siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sambaloolshe ayaana sidoo kaleeto waxa uu soo noqday agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, inkastoo markii dambe xilka laga qaaday, sidoo kalena lagu celiyey Mahad Maxamed Salaad oo haatan markaasi ah Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Xaalad siyaasadeed oo kala guur ayuuna sidoo kale dalku ku jiraa, waxaana sidoo kaleeta muuqanayso in saaxiibadii madaxweyne Xasan Sheekh ee qaarkood ay garabkiisi ay ka baxeen, halka qaar kalena markaasi oo iyagana horey mucaarad u ahaa ay ka mid noqdeen safka markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si weyn ayaana sidoo kale isha loogu wada hayaa arrintan, waxaase markaasi hadalhaynta xooggan ee taagan ah in Sanbaloolshe markii ugu horreysay lagu arko garabka siyaasadda mucaaradka ee madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaana mid mid waxa uu u gacan qaaday mas-uuliyiinta markaasi kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho, waxaana uu sidoo kaleeto uu ka mahad celiyey soo dhaweynta markaasi loo sameeyey. Axmed Madoobe waxa uu sidoo kaleeto intaasi uu kusii daray in tallaabooyin kale oo dheeraad ah markaasi la qaadi doono, sidoo kalena ay noqon doonaan tallaabooyin siyaasadeed oo aada u weyn, iyadoona sidoo kale tani ay markaasi ay ka dhigan tahay in dagaalka siyaasadeed ee uu markaasi wajahayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aysan ahayn mid sahlan. Dhinaca kalena ciidamo fara badan oo tirabeel ah ayay dhinacyadu ay kala degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe diyaarad koobaad ayaa jirta oo ciidamo fara badan uu isaga lahaa markaasi ay ka degeen, diyaaradii labaadna sidaasi si lamid ah ciidamo kale oo tirabeel ah ayaa waxay ka degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xaaladda Muqdisho ayaana maanta waxay tahay mid ka duwan jawiyadii hore, waxaana sidoo kaleeta muuqanayso in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi wajahayo xaalado siyaasadeed iyo sidoo kale culeyso kaga imaanayo Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isagana waxaa saacadaha soo aadan la filayaa inuu ka dego garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ilaaladiisa gaarka Saciid Deni ayaa waxay ka degeen garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, waxaana sidoo kale isagana la qorsheynayaa in uu dhowaan uu ka dego garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa siyaasad ahaan waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kala tageen horraantii sanadkii 2023-ka. Tan iyo wixii xilligaas ka dambeeyey, madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu iska diiday inuu ka qayb galo shirka golaha wadatashiga qaranka, waxaana dagaal siyaasadeed oo adag uu dhex maray madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxda ugu sarreysa dowladda Federaalka Soomaaliya. Dhinacyada ayaana saacado kadib waxay isku arki doonaan magaalada Muqdisho iyo shir weyn oo si weyn indhaha loogu wadhayo. Shirkan ayaana sidoo kale dadka Soomaaliyeed waxa ay ka qabaan rajo weyn iyo sidoo kaleeto inay dhinacyadu ay markaasi ku heshiiyaan, waana shir si weyn markaasi loo sugayo. Dhinaca kale cadaadisyo kala duwan ayaa jira oo xubnaha beesha caalamka ay saarayaan madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya, sidoo kale kuwa mucaaradka, taasoo la xiriirta in ay heshiiyaan, sidoo kalena kulamada dhacayo ay noqdaan kuwo markaasi ay kasoo bixi karaan natiijo miro dhal ah, iyo sidoo kaleeto in arrintan ay noqoto heshiis siyaasadeed oo si weyn markaasi dhinacyadu ay isha ay ugu wada hayaan. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay ka dhigan tahay in xaaladda siyaasadeed ee dalka ay tahay mid ka duwan kuwii hore, waxaanay sidoo kaleeto ay ka turjumaysaa in marxaladani ay noqoto in dhinacyadu ay heshiiyaan, sidoo kaleetana culayskan siyaasadeed ee haatan jiraahi uu noqdo mid markaasi dhinacyadu isku soo dhaweeya. Beesha caalamka ayaana labada dhinac markaasi culaysyo siyaasadeed kii ugu weynaa saarayo. Waxyaabaha kasoo kordhana imaanshaha Axmed Madoobe ee Muqdisho iyo Saciid Cabdilaahi Deni oo isagana ku wajahan iyo shirka la furaya dhowaan, waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.